Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 16aad kitaabkii Safiinatu Najaa. Waxaan ku jirnay faatixadii, yaan soo marnay shuruuddeedii iyo xuruufteedii iyo shidayaalkeedii. Halkan waxaan ka gelaynaa faatixada inta la shido, xaraf walba korka shidka la saaray. Fasl tashdiidaat lfaatixati, faatixada shidadyaalka la shidahayo 14, 14 meelood baa faatixada la shidahayaa xuruufteeda. Bismi illaahi fooqa laami, Allaahi ama laamuljalaalada korkeedaa la shidahaya. Fooqa laami, laamta korkeeda ayaa la shidahaya. Alraxmaani fooqa raay, ra'da korkeeda la shidahaya. Alraxiimi fooqa raay, ra'da korkeeda la shidahaya. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah xaggee laga shidayaa? Fooqa laamiljalaala, laamuljalaalada oo Allahida laamteeda yaa la shidaya. Rabbi alcaalamiin fooqa albaa'i, ba'da korkeeda la shidaya. Alraxmaani fooqa araa'i, ra'da korkeeda. Alraxiimi ra'da korkeeda la shidaya. Maaliki yowmi ddiin, malikina waa la akriyaa, maalikina waa la akriyaa, laakiin waxaa laysku raacsanyo saxiixa wanaagsan maliki inaad tira. Maliki, maliki yowmi ddiin, yowm ddiin fooqa daale, daasha korkeeda la shadaya. Iyaaka nacbudu fooqa alyaa, yaada korkeeda la shaday. Wa iyaaka nastaciinu fooqa alyaa, yaada korkeeda la shinaya. Ihdina asiraada almustaqiim fowqa asaada, saada korkeeda la shaday. Siraada aladiina fowqa laami, laamta korkeeda la shaday. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin fowqa daadi wallaami, daada korkeeda iyo laamta la shidaya. Faslun yasunu rafcu lyadayni fi arbacati mawaadic. Waxaa sunno ah, yasunu waxaa sunno ah, yusanu waxaa sunna, yusanu waxaa la suneeyey rafcu lyadayni, gacmaha in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, mowdicyaalo afar. Haddaad gacnaha salaada adoo tukanaya gacnaha laalaadisid, foolxumo weeye. Hay-aadka salaadii ayaa lagaa rabaa, quruxdii sunantii hay-aadkeeda weeye, oo hadduu qof ka taga sujuudu sahwi uusa qofku la imaanay. Haddaad maantoo gacnuhu ku laalaadaan, waaba salaad ayaa dhan muxuu ahaye murux oo dhaga xiran oo aan muxuu ahaye qolfo iyo hayl iyo dhagayaro iyo midna lahayn, salaaddii qurux ma leh. Marka gacnahan saa loo taagay haba maxay? Allahu akbar. Markaad muxuu ahaye xiranaysid, markaad rukuucaysid, markaad sujuudaysid, ataxiyaadka marka intaasoo dhan waxaa lagala jeeda xikmadda ku sugto Ilaahay waaxidnimadiisa qiraysa, Ilaahay waaxidnimadiisa qiraysa. Marka waxaa la sunay, yusanu waxaa la rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado, fii arbacati mawaadic, mowdciyaalo afara. Cinda takbiirati alixraam, xarmashada kibaarteeda ayaad la imaanaysa, waa sunna. Allahu akbar. Shan shardi baa lagaa raba. Waxaad arkay dad leh Allahu akbar, kuwa waxay ku leeyihin ayagoo gacnaha hoos u yaalla Allahu akbar, qaarna waxay leeyihin Allahu akbar, Allahu akbar, qaarna Allahu akbar. Maya, shan shardi bay leedahay, weliba lix baa kitaabka uu gaarsiiya. Horta waa inaad kor u qaadaa oo labada sul labadaa dhagood qaabilsiisaa, gacmaha halkaasi halkaasna labada garab oo inay ku aadan yihiin sidaa tiraahdaa. Haye, halkaan halkaa baa qaabilaysaa koo, halkaan iyo halkaan labadan gacmood saa u qaabilsaa labo. Gacmaha waa inay qiblada u jeedaan. Saddex, waa inay muftafariqaad le aada isku duubin aad kala qaada. Waa inay makshuufa yihiin, murdux lama rabo. Waxa salaada sharciga waa inay ku mataqaanaa aad ku toosisaa. Allahu akbar.
Xaggee laga keenay? Halkaasaa dhe Allahu akbar. Gacnihii qiblada ha u jeedin, Ilaahay bay caabudayaan. Xibin walba Ilaahay inay caabudaa la rabaa. Qiblada ha u jeedin, kala qaada, isku dhejin. Halkaa labada shaxma ku dhaaj, garbaha ku aadi. Waaye wa cinda rukuucina, markaad rukuuciisana Allahu akbar baad leedahay. Wa cinda alictidaali, markaad rukuucda ka noqonaysid ood kor u kacaysana Allahu akbar baad leedahay. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisa, min atashahud alawali, ataxiyaadka hore markaad ka kacaysidna sidoo kale waxaad leedahay Allahu akbar. Laakiin goormaad leedahay? Iska fiiri halkaa. Ataxiyaadka hore markaad ka kacaysid takbiir baa lagaa rabaa oo sunnaan oo Allahu akbar ayaad leedahay. Goormaad leedahay? Ma adoo fadhiya? Ma markaa kacniinka bilowdid? May, istaagaaga oo dhammaystiran marka dhammaystiranta oo korka aad guriga dhulka kacdaa bilaabaysa ilaa aad ku gaartay istaaggii, saasa u kacaysa Allahu akbar. Isku hagaaji. Waaye faslu shuruudu sujuudi sabca. Sujuudda qudheedu shuruud bay leedahay. Mid walbaba saad inaad xifdisaa lagaa rabaa, inaad barataa lagaa rabaa. Salaad murduxa lama rabo. Shuruud sujuuddu shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waa meeqa? 7 waa. An yasjuda calaa sabcati acdaa, 7 xibnood baa ka sujuudaysa. Hal ka mida haddaad ka tagto salaaddu ansixi mayso. In badan oo dadka ka mida oon fiqiga garanayna waxay ka tagaan lugaha, labada lugood farahooda kor u qaadahayan, saasay kor u qaadahayeen markay sujuudahayeen. Marka sujuudda shuruudeedu waa 7. Midda koobaad waxa weye qofkii an yasjuda calaa sabcati acdaa, 7 xibnood horta waa inuu ka sujuudo. Toddobada xibnood ka sujuudaysidna isagaa kuu sheegay. Wa an takuuna jabhatuhu makshuufa, wejiga markaad dhigayso dhulka oo aad sujuudaysid makshuuf waa inuu yahay. Haddaad mare ku aadisid ood ku sujuuddo ma u ansaxayso. Wataxaamulu bira'sihi, madaxaan culayskiisa dhulka saar, ha ku riixin hana ka celin madaxa culayskiisa. Dad waxaa arkaysa ku xogahaya oo waxay ku leeyihin waxaa la rabnaa in halkan calaamo yeelato, meelay ku soo aroorto mama arg. Madaxaaga dhulka ku sujuud, Ilaahay u sujuud, madaxa culayskiisa ha reeban, dhulkana sanka iyo ha ku xogin. Sujuudda markaa halkaa dhigaysa jabhadda meesha la yidhaha bariirta la yidhaahdo, sanqaroorta tiirkana la dhig, tiirkan dheer kor ha u soo qaadi, addoonnimada muuji, santaag yaa lagaa garan. Ilaahay caabud adoo tadallulahaya oo khushuucaya, khaaliquu ka abuurtay. Halkaa dhig sanka sanqaroortii la dhig, madaxa culayskiisan u ogolow dhulka, ha u diidi. Wa cadama alhawiyi bikayrihi, sujuud waxaan ahay lama ogolan inaad ku cayaartay oo tiri adoo cayaarahaya haba dhulka ha dhigin. Caruurta yarkaa hadday wejiga iyakoo dhilaha aragtid ka dhici. Sujuudda Ilaahay baa loo sujuudaa, cid kale loo sujuudo male. Nin weyn oo xurmala, madaxweyne, rayiis, boqor, waxaan Ilaahay ahayn looma sujuudo, mana banaana. Waxaad arkay dad markay nin madax arkaan saas kale wejiga leh, maxaad la doonaysaa? Waxaa iska leh inxinaha iyo sujuudda iyo Ilaahay khaaliqaa iska leh. Qof bini aadan oo khaaliqa adoo kale loo sujuudi maayo. Wej xataa ilmaha inay ku cayaaraan lama ogola. Waxaa tadallulka laga rabaa Ilaahay bis waaye. Wa an laa yasjuda calaa shayin, wa an laa yasjuda waa inuu isku sujuudin qofku sujuudda markuu la imaanayo tukanayo calaa shayin shay yataxaraku dhaqdhaqaaqayo bixarakati. Maro dheer baad haysataa, markaasaa markaad sujuud tagtana hor waa kaa hormaraysa, wejiga kaa hormaraysa, markaa kacdana waa ku raacaysa. Muxuu ahaye khamiis weyn oo baalla weyn hawaataa haba mar maaya, lama ogola. Shay dhaqdhaqaaqayo adiga marna ku raacayo marna kaa hormaraya lama ogola. Ma halkaa wejiga markaad dhigaysid shay adiga kula xiriiro tiro badan oo go' iyo oo inta qarqartida tiro go' baan qaadanayo iyo busto iyo waxaa weeye waxaa kaa hormaraan inay wejiga meesha dhigan inta dhigta hadhow ku raacaan may. Wuxuu ku leeyahay waa inuusan ku sujuudin shay dhaqdhaqaaqahayo la dhaqdhaqaaqaya asaga tukana dhaqaaqaysa lama ogola. Markaad sujuudaysid waxaad ku sujuudaysaa meelaan salli ahayn, markaasaa ciid iyo boor markii aad sujuuddo saasaad leedahay, may, lama ogola. Dhaqaaqan iyo tiro haba aad tirtiraysid wejiga haba aad jafaysid ma jirto, dhib ma laha. Sujuud Meesha aad ugu talaada inaad sujuudid, timo dheer baad leedahay, inaad maanta o dhan la cayaar timihii, haba saa u celisid, haba saa u rogtid timihii, haba aad haba maya, timahaaga marka hore habayso, ishabee, Ilaahay baa hor istaagaysaa. Geeda iyo boor yar baad dareentay, maxay yihin waxa wejiga kaasan? Haba kuwaad arkaysaa ale markay salaad ku jiraan saacaddii ee fiirinaya. Maya, waxaa la rabaa waxaad hortaagantay Ilaahay ku abuurto khaaliqa ahaa yaa la rabaa. Adigoo tukanayaad waxaa arkaysaa qalbigii Ibliiska ku waswaasinaya, adigoo Yurub aaday, adoo diyaarad raacay, lacagtii waxaasoo dhan waa soo celine. Sababto haddaa aad tagtay qalbigii, salaaddii waa daloosha, laguu qori maayo. Laakiin markaa xaadir noqotid oo aad xusuusatay Ilaahay inaad hortaagan tahay, xasanaad ajirkaa laguu qorayay. Waa dhaqaaqday, xisaabtan baad gashay, lacagtii xalay, shaqadii maanta, wixii kaa qabyo ahaa, waad dhooftay, waa tagtay. Soomaa meesha salaada kaa dalooshamaysa, xasanaadkaa kaa yaraanayay. Waa inaad dadaashaa, dagaal baad ku jirtaa, Ilaahay baa hortaagan tahay. Asagii isagu marna ma daalahayo, ma ku arki weynahayo, ma ka dhuuman kartid, ma siri kartid, laakiin adaa dadaal lagaa rabaa. Ibliiska kaa xog badnaa waaye. Wa irtifaacu asaafilihi, waa inuu meeshii hooseysay ay koraysaa oo dabadii iyo sinihii kor marinaysaa. Maxaad ka kormarinaysaa? Calaa acaalihi, meeshii sarraysay, madaxii iyo wejigii sharafta lahaa iyo aad hoos marinaysaa. Qaarkii dambe iyo dabadii iyo sinihii iyo dhabarkii qaarkiisii dambe xiriirkii na waa kor marinaysaa. Maxay tahay? Addoon baad tahay, waxaad muujinaysaa addoonnimadaada. Yaad u sujuudda? Ilaahay ku abuurtay. Addoon baa tahay, muxuu ahay, Ilaahay leeyahay. Marka waa inaada kibrin Ilahay u muujisid, waa inaad adigu aad daciif inta u muujisid. Meeshaadii u koraysay, wejigii u sharafta badnaa iyo sankii yaad dhulka dhilaysa, hoos marinaysa. Qaarkii dambe iyo sinidii iyo dabadiina waa kor baad marinaysa. Markaasaad ogolaatay addoonnimadii, saasaa lagaa rabaa. Wadamaaniyatu fiihi waa midka u daran. Sujuudda waa inaad ku xasishaa, ha ka degdegin. Sida digaagii dhulka in la dhacda lama rabo. Ku xasil, ku xasil, ogolow, tasbiixdii aqri, ha ka soo degdegin. Duca iyaa la akrisanaya. Addoonka Ilaahay markuu Ilaahay u dhow yahay oo ducadiisa aqbalayo waa xaalatu sujuud, markuu sujuudsan yahay. Markii aad Ilaahay baryi lahayd waa mustajaabo dacwado markaad sujuudsan tahay. Inaad ka degdegto maahan oo intaad ku dhufatay ka dhaqaaqda maaha. Ku xasil, aqri tasbiixdii, Ilaahay bare, tadallul samee, addoonnimada muuji, wejiga ha kala degdegin dhulka, ku xasil. Wax la yidhaha domaanin oo xasila lagaa raba. Hal rugmi oo salaadu leedahay haddaada ku xasilin ma ansaxayso, 13-ka rugmi. Khaatimatun, waxaan ku khatimay acdaau sujuudi sabcatun. Xubnaha laga sujuuda waa meeqa? Midii aan soo sheegnayna waa soo socotaa. Xibnaha laga sujuudo waa meeqa? Aljabhatu, wejiga kow, wa buduun alkafayn, labadaa kaf gacmaha yaad dhigaysaa, warukbataani, labada jilibna waad dhigaysaa, wa buduuna asaabici rijlayni, labada lugood farahooda beerkoodaa dhigaysaa. Waa yar yahay qof la yimaado, qof axkaamtii iyo fiqiga garanaya maaha. Wejigii waa la dhigaa, labada gacmo waa la dhigahayaa, muxuu ahaayey, jilbihii waa la dhigaya. Labada lugood iska kor u qaadi. Waxaad arkaysa qof sujuudahaya labadii lugood farahooda kor u qaaday ama midbuu kor u qaadaya. May, waa inaad faraha lugaha aad dhigtaa, saaad u dhigtaa. Waxaad arkaysaa markaad gacmaha dhigaysa, xaggee dhigaysaa? Midna ma saasaad leedahay, midna sidaan? May, labada garab hortooda dhigaysa markaad sujuuda, saasa leedahay. Inaa aada isku dheeraysan lama arko, saa tiraahdo lama rabo, oo sida eygu u fadhiisto lama rabo. Inaad mataqaana soo dhaweysato islaamaha la rabaa inay isceliyaan oo calooshooda saas yidhaahdaan. Ragga waxaa la rabaa inuu hore gacnaha saa dhigo markuu sujuudahayo, garbahan hortoodu dhigaya, si dumarkiina issoo celin mahayo, ilaa dumarka waxbaa ka daadanayo, hilib badan bay leedahay. Inaad tiraahda inta hore u fadhiisto, dadka qaarka say yeelaan, sida eygu u fadhiisto aad saa isku babcisaan lama isdheeraysan lama ogola. Wallahu aclam. Masharka halkaa noo joogo.